Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, xarunta gurmadka degdega ah ee Isbitaal Madiina ee Muqdisho la dhagax dhigay, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti uga qaybgalaya shir madaxeedka IGAD. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo kordhiyeen hab cusub oo warbixinta guddiga lagula socon karo. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu weyn dagaal dib uga qarxay magaalada Khartuum kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii 24-ka saac ahayd. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeniyo koobnaa. U diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.